Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Daney, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa loo gelbiyey qolka VIP ee garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir. Puntland iyo Galmudug ayaa ah laba maamul oo iskaashi dhinacyo badan uu ka dhexeeyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ujeedka safarkiisan yahay inuu ka qayb galo madasha doodaha ee Maxadka Heritage oo lagu qabanayo magaalada Garowe dhowaan. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Ronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.